Madaxweynaha dalka Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa dhowaan booqanaya dalka Jabuuti, sida lagu soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Labada dal ayaa muddooyinka u dambeeyey xidhiidh heer sare ah sameynayay kadib markii Itoobiya ay ku talisay in heshiis ay ka gaadhaan khilaafka u dhexeeya ee salka ku haya muranka dhinaca xuduudda. Ma haya taariikhda uu Afwerki booqashada ku imanaya Jabuuti, laakiin labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay isdhaafsadaan booqashooyin midba midka kale dalkiisa uu ku tegaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda u dhaxaysa Eritrea iyo Jabuuti, waxaanu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadol. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bilaabay dadaallo abuuraya jawi wanaagsan oo dib u heshiisiin ah, waxaana la ballaadhiyey baaxadda xasiloonida iyo rajada laga qabo nabadda gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Booqashada hadda ee la filaya inuu madaxweynaha Eritrea ku tago dalka Jabuuti ayaa loo badinaya inay meesha ka saari doonto khilaafka labada dal, kuwaasoo xidhiirkoodu uu xumaa tan iyo sanadkii 1980-kii. Bishii Juun ee sanadkii 2008-dii labada wadan ee Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa dhex maray dagaal 3 maalmood qaatay kadib markii ay isku dhaceen ciidamadooda xadka ku sugan, iyadoo wakhtiga ay dowladda Jabuuti ku eedeysay Eritrea in ay dhulkeeda kusoo xadgudubtay islamarkaana ay gudaha usoo gashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.